Oo ah guddidii bacadlaha suuqa bariga magaalada Boorame, waxaan dadka abaaraha ku tabaaruray u soo ururinay ama aan ugu deeqaynaa raashin aan ka soo ururinay walaalahooda suuqa Boorame ee qaybta bariga fadhiista, kuwaasoon u mahadnaqayno siday noogala qayb qaateen ee ay wax noogu dhiibeen ee ay walaalahooda ugu deeqeen, annaguna aan kala qayb qaadanay oo aan la ururinay oo maxaan ku rahdaa dee waxa weeya wixii juhdi annaguna aan bixinay. Waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad Ilaahay noo suurtageliyey hawshaasi. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadkii nagala qayb qaatay ee na siiyey iyaga oo dhaqaalahooda ama jeceel xoolahooda walaalahooda huray. Mar labaad baan u mahadnaqaynaa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa guddida ururinta abaaraha, taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal iyo Salal, oo iyaguna hawshaasi nagala qayb qaatay oo foojarra noo sameeyey oo aan iyaguna maxaan ku rahdaa hawsha doorkooda ku lahaa, kuwana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan halkan ku haynaa oo aan walaalahayo ku wareejinaynaa raashin dhan 386 kiish oo 25 oo lacag ahaan u dhiganta $4,600 ayaan wareejinaynaa guddidii ayaan wareejinaynaa. Kulley toole anigoo hadalkay.
Inay ummadda Somaliland ama maxaa dadweynaha Somaliland ama dowladdana ugu baaqaynaa inay qaybtooda ka qaataan. Markaas waxa weeyaan waxaan leeyahay war waa walaalaheen, waxa aan maxay ahayday u qaylaynaaye cid kasta oo maaragtay xaqa maxay ahayday garata iyada unbaa iskale, maxay ahayday waxa ay la baxday iyada unbaa iskale. Waxaan leeyahay gacan bini aadam horta waxa ma tarto, gacanta Ilaahay unbaa wax tarta. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu horta maxay ahayday gacantiisii maxay ahayday naga kaafiyo oo uu noogu deeqo deeqdiisii weyneyd. Ummadda Somalilandna waxaan maxay ahayday ka codsanaynaa inay wixii ay maxay ahayd ugu deeqi karaan inay maxay ahayday u huraan naf iyo maalba oy ugu deeqaan walaalahooda tabaalaysan. Intaas.
360 kiish oo yaryar oo 25 guddida bacadlaha Boorama berigiisa ayaa lagu wareejiyey. Waan ka guddoonnay oo ay ugu deeqayaan walaalahooga abaaraysan ee ku abaaraysan waqooyiga gobolka Awdal iyo Salal. Waan ka guddoonnay, wayna ku mahadsan yihiin. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu ugu daro miisaanka xasanaadka, halkay ka soo saareenna bedel khayr qaba Ilaahay ugu bedelo, bedel khayr qaba ugu bedelo oo maalkooda ugu barakeeyo, maalkooda ugu barakeeyo. Waxaan kaloo Alla ka baqaynaa, Alla ka baryaynaa inuu ka aqbalo sadaqada ay la baxeen, inuu ka aqbalo iyaan Alla ka baryaynaa. Waxa weeyi Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu roobna siiyo. Gacanta Ilaahay baa lagu dheriyaa, tu Ilaahay lagula dheriyo. Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, saasaan leenahay. Intaa waxaan ku daraynaa qoladayada guddidan haddaan nahay, raashinada qaybtoodii hore waan qaybinay oo waxaan ka qaybinay Garbadadar, Gargaara iyo Lughaya. Qaybtii labaad maanta waxaa laga qaybinayaa Fiqi Aadan iyo Shaqo Waare iyo Dabadilaac. Berri haddii Alluhu qadaro subxaanahu wa tacaala waxaan doonaynaa in laga qaybiyo Carawareen, Fardalawixid, Xoog Faras iyo Geerisa Karuure. Waxaa kaloo berri filaynaa haddii Alluhu qadaro in laga qaybiyo Fadhi Xun iyo Cara Weyne iyo Sheedeer. Intaasi marka haddii Alla suurtogeliyo waxay noqonaysaa in Buurta Madow hoosteedii ay dhammaatay. Bariga Lughaya na waxa laga qaybinayaa isla berri waa Cabdigeedi iyo Ceel la Helay iyo Ari Cadays. Berri baa iyadna laga qaybinaya haddii loo qadaro subxaanahu wa tacaala. Intaana baraa laga qaybinaya. Wixii intaa ka dambeeya waxay noqonaysaa in tala la isugu noqdo, in tala la isugu noqdo dhulalka kale abaanay dhibaataysan Tala la isugu noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiican oo wanaagsan oo khayr ah u jeedinaynaa oo walaalnimo ah iyo ducada iskugu jirta walaalaheenna maaragtaanay bacadlaha, khaas ahaan bariga magaalada Boorama bacadleeda, waayo bacadluhu beriga hore maarata galbeedkana mid baa jira, qaybta bariga weeyaan bacadlaha weynaha. Marka raashinka ay hadda keeneen oo runtii ah ilaa 300 iyo dhowr iyo lixdan kiish oo 25 kiilooya, lacag ahaan u dhiganta $4,600. Aad iyo aad baan ugu maaratay ugu mahadnaqaynaa, waan nagu ducaynayna. Waxaan leenahay Ilahay halkaad ka soo saarteen min 700 Allah idin laban laabo iyo in kalaba. Isaga qur-aanka ku sheegay suurat Albaqara inuu Ilaahay maaratay ama 700 u laalaabayo qofka iyo intii kasii badanba. Sideedaba waxa weya waxyaabaha qur-aanku ugu badan yahay, ugu sheegid badan yahay, oo maarata uu maarata had iyo jeer ku ammaano ummadda muslimka ama ku booriyo. Waxaan rajaynaynaa inaynu noqnin intii ugu horeysay ama intii ugu dambaysay aynu noqnin. Intay daabaalu jiraan ba dadku way iska hadday Ilaahay roob degdega soo gaari waayo wayna haysataa, kulli waan ku celcelin doonaa insha Allahu tacaala. Marka idinkana Ilaahay baraka idin geliyo, ubadka iyana laydin barakeeyo, reeraha laydin barakeeyo, maalkana laydin barakeeyo. Dadka kale iyaguna kusoo darsaday hadda saa maaratay saaka inamo iska maaratay Switzerland dhowr inan baa kasoo diray $500. Iyaguna waan u ducaynaynaa. Kuwa kale ee maaratay hadda ay gaari doonaan baaqani gaarayana waddan kastaba ha joogaan, waxaan leenahay kusoo dhaqsada. Australia waxbaa laga rajaynayaa oo kasoo ka yimaadaan, aduu xagga iyo maaratay yana Ingiriiska iyo dhulkaana kolley waxbaa laga rajaynayaa. Waxaan rajaynaynaa in ummaddu ay u damqato dadka walaalahooda baahan. Calooshu mar hadday maran tahay waa musiibo weyn. Nabiguna uu ka allabariyay gaajadu waa waxun, waa waxun aada u khatar ah, waayo qofku markuu gaajoonayo maalintoo dhan iyo hawadoo dhan baa gaajoonaysa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay khayr idinku bedelo. Dadkii idinka horreeyey iyaguna wax bixiyana waan u ducaynay, mar walbana ugu daraynaa insha Allah.